بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Alfiqh Almuyasar fi Dawi Alkitaabi Wasunna, baabkii saddexaad ee zakada qaybihiisa ka mid ah, zakaat alkhaarij min alard, waxyaalaha dhulka ka soo go'o inay zake ka waajibaysay in kale iyo axkaamta ka ratibmayso. Masaa'il dhowra ayaan soo marnay. Waxaan joognay mas'alat araabica fi zakaati alcasal. Mas'alada afaraad zakaatu alcasal ayay ku saabsan tahay. Casalku waa malabka. Malabku zake ma ka waajibtaa mase kama waajibto ayuu rabaa inuu tilmaamo. Wuxuu leeyahay xaka bnu Cabdilbar raximah llah, Imaam Ibni Cabdilbar ayaa wuxuu ka soo wariyey can iljumhuuri, culummada jamaahiirta siday u badan yihiin ayuu wuxuu ka soo wariyey annahu laa zakaata fiih, inaan zako laga rabin casalka ama malabka. Hadduu ruux malab uu, maxaa la yidhaahdaa, uu haysto fara badan, malabkaasi zake kama waajiba, ama ha yaraado ama ha badnaado, jamaahiirta siday qabaan way. Wahuwa aladhar, isagaana raajixa ayuu ah, ayuu leeyahay sheekhu, isaga ayaa raajixa. Maxaa yeelay liannahu laysa fi lkitaabi, Qur-aanka kuma sugna, walaa fi sunnati iyo axaadiistaba, daliilun saxiix, daliil saxiix ah oo sariixun ku cad, calaa wujuubiha, waajibinta casalka ama malabka. Wax daliila oo ku tusinaya oo cad oo ku soo arooray in malabku zako ka waajibaysa ma jira ayuu yidhi. Walaslu, sida asalka ahna, baraa'atu dimma, in ruuxa dimadiisa iyo naftiisa ay beri tahay, waajibaadkao dhan ay beri ka tahay, xataa yaquuma daliilun, ilaa uu istaago ama la helo daliil cala alwujuubi faa'iideeya, daliil waajibnimo ku tusiya ilaa la helo, qofku waa maxay, naftiisu wax waajib ku ah ma lahan. Qaala alimaamu Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximah llah: alxadiidu, xadiiska ku soo arooray, fii ana fi lcasali, in malabku, alcushru, 10 meelood meel ka mida laga sakaynayo, meel ka mida la bixinayo, zaka ahaan loo bixinayo, xadiiskaasi daciifun wayuu yidhi, waa xadiis daciifa waan asixin. Wa fii an laa yu'khada, alaa yu'khadu minhu, maa laga qaado oo dadka casalka haysto maa laga sakeeyo, arrinka ku saabsanna in maxaa la yidhaahdaa xadiiskaasi inuu yahay xadiis daciif ah ayuu tilmaamay. Ilaa can Cumar ibni Cabdilcasiis mooye. Cumar ibni Cabdilcasiis isagu way ka sugan tahay, ka taabici ahaan ayaa looga soo wariyaa, laakiin xadiis ku soo arooray war casalku maa laga sakeeyo, sakadiisa dadka laga qaado, wax xadiisoo kusoo arooray saxiixa ma jiro, bal waa daciif ayuu tilmaamaya Imaamu Shaafici. Wakhtiyaari buu yidhi, sida aniga aan ku tegay oo aan dooranayo, annahu laa yu'khadu minhu, inaanan zake laga qaadaynin. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sida ikhtiyaarkayga aan ku tegay oo madhabkayga aan rajaxayo inaan casalka wax zaka ah laga rabin. Maxaa yeelay lianna sunana, sunanka waa axaadiiste, iyo walaathaara, iyadana waa aathaartii, thaabitatun, waxay ku sugan tahay, fii ma yu'khadu minhu, waxa laga qaadayo oo zake laga bixinayo, axaadiis iyo aathaar go-an ayaa ku soo arooray waxa laga zakeeyo. Lianna asunana walaathaara thaabita buu yidhi, sunanka, adilada axaadiista iyo sunnada waxay ku sugan tahay oo ku soo aroortay fii ma yu'khadu minhu, waxa laga sakaynayo axaadiis sugan baa ku soo arooray. Walaysat, ma sugnaanin, fiihi ay fi lcasal, malabka dhexdiisa, haabitatun, wax xadiisoo sugan kuma soo aroorin. Fakaannahu, waxaad moodaa buu yidhi, cafwun, inuu yahay wax laiska cafiyey oo ummadda loo cafiyey oysan zake ka waajibaynin. Imaamu Shaafici marka halkaas ayuu maray. Wa qaala Ibnu Lmundir, Imaam Ibnulmundirna wuxuu yidhi: laysa fii wujuubi asadaqati fi lcasal, laysa ma ahaanin, fii wujuubi asadaqa, waajibitaanka zakada ama sadaqada, fi lcasali ay ku waajibayso, khabarun yahbut, wax daliila oo sugan kuma sugnaanin buu yidhi. Khabarku bimacnaa waa daliil. Wax daliiloo sugan oo ku soo arooray casalka ma jiro. Intaasoo idil wuxuu rabaa inuu sugo culummada kitaabka qortay in ay yidhaahdaan casalku zako kama waajibayso mana laga zakeynayo. Wahada huwa araajix. Culummada qaarkood ayaa qabaan in laga zakeynayo, laakiin wax daliiloo ku tusiya ma jiro, sida Ibnu Cabdilbar uu soo warinayo, Imaamu Shaafici sida uu ku tegey, sida uu maxaa la yidhaahdaa Ibnulmundir uu tilmaamayo, zako kama waajibayso. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, fi rikaazi, wuxuu mas'alo u yahay rikaaska.
Isagaa inoo fasiri doona rikaaska. Alrikaazu huwa waxaa weeye maa wujida, wixii la helay oo min dafaa'in aljaahiliya, jaahiligii waxyaalaha ay aasteen ama ay duugteen ka mid ah, dahaban ahaaya, waa maxay? Dahab ama aw fidatan ama fido, aw gayrihimaa ama labada waxaanan ahayn, dahab iyo fido waxaanan ahayn oo ay duugteen gaalada ayaa waxaa la yidhaahdaa rikaas la yidhaahdaa. Oo mimaa ka mida calayhi dushiisa ay tahay calaamatu lkufri, calaamadii iyo astaantii gaalnimada ay ka muuqato, oo walam yutlab bimaalin, aanan lagu raadinin, lagu dalbin xoolo. Marka la faagayo, la raadinayo, waa inuusan xoolo lagu raadinin. Walam yutakallaf fiihi, aan lagu bixinin nafaqatun, qarash iyo wa kabiiru camalin, shaqo badan. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay waxaa la raadinayo ee dafaa'inu ljaahiliya ahi waa inuu yahay wax calaamadii gaalnimada ay ka muuqato, isla markaasi xoolo la geliyey meesha iyo qarash iyo taklifo gashay ama shaqo fara badanoo ay gashayna aysan jirin. Waa jaanis qofka isaga helay waxyaalo dhulka ku aasanoo, maxaa la yidhaahdaa, aanan waqti badan iyo qarash badan uusan ka gelin ayaa waxaa la yidhahdaa rikaas. Amaa maa tuliba, wixii lagu dalbo, bimaalin, xoolo, oo watatallaba, dalbada ama keensada, kabiira camalin, shaqo fara badan inay gasho, falaysa birikaazin, kaa rikaas maaha. Wixii aada lacag geliso oo hanti aad geliso oo aad shaqo badan iyo qarash badan aad geliso, dee wuxuu isku bedelayaa wixii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, curuud tijaara, inaad ka ganacsataad raadinaysaa. Laakiin rikaasku waa maxay? Waxa sida jaanis ahaan iyo sudfa aad ku hesho oo duugitaan gaalo waxay duugatay iyo waxaa la midka ah. Falaysa birikaazin. Wayajibu, waxaa ka waajibaya, fiihi dhexdiisa rikaasku, alkhumusu, shan meelood meeshi ayaa zaka ahaan loo bixinaya. Miqdaarka zaka ahaan loo bixinaya rikaasku waa alkhumus, fii qaliilihi, kiisa yar, iyo wa kaiirihi, kiisa badan. Wuxuu leeyahay isagu nisaab ma lahan. Marka rikaasku qofku markuu wax duug jaahiliyeed uu helo ama kanzi uu helo, meel uu ka helo, cid lehna la garan waayo, calaamad, maxaa la yidhaahdaa, gaalana ay ka muuqato ama ummadihii hore oo jaahiliga ahaa, xoolaha noocaas oo qofka uu baadidaas isaga helay, kanziga uu helay, wuu qaadanayaa, laakiin zaku ka bixinaya. Markuu ka zakaynayo, ha yaraato ha badnaato, zaka laga rabaa. Baynamaa asnaaftii kaleo laga zakaynaya aan usoo marnay in nisaab loo xireeyey. Xooluhu cadad mucayana markay gaaraan shan ayaa laga zakeeya, arigu markuu 40 gaaro, wahaakada. Kani looma xirayo. Hadduu yar yahay waxaad hesho iyo hadduu badan yahayba zaka lagaa rabaa. Meeqaad bixinaysaa? Shan meelood markii loo qaybiyo meeshiisa ayaad bixinaysaa. Wa fiihi wayajibu fiihi alkhumus fii qaliilihi wa kaiirih. Walaa yushtaratu, looma shardiyo, lahu rikaaskaasi alxawlu, sanada inay soo wareegato looma shardiyo, wala nisaabu, nisaab qadar mucayana inuu gaarana looma shardiyo. Licumuumi qowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa loo daliilsanaya, wafi rikaazi alkhumus. Rikaasku shan meelood meel ka mida ayaa la bixinaya. Wa huwa fay-un, waa fay. Faygu waa maxay? Waa xoolaha hantida gaalada laga qaato, laga furto, iyadoo dagaal aysan jirin, waxay ka cararaan, hantida ay ka cararaan, dagaal la-aan ay uga cararaan, iyadoo markaa dagaalkii lagu jira ayaa waxaa la yidhahdaa fay la yidhaahdaa. Wa huwa fay-un weeye oo yusrafu, waxaa lagu bixinayaa, fii masaalixi lmuslimiin, muslimiinta masaalixdooda, alcaamati ee guud, danaha guud iyo umuurta babliga ah ayaa lagu bixinayaa oo loo jeedinaya, lagu sarfinaya. Ra'yigaasi waa ra'yigii Abu Cubayd kitaabkiisa fi lamwaal uu ku sheegay. Isla markaas Sheekh Alalbani ayaa ra'yiga ku tegay inuu yahay bimathaabati fay, inuu yahay sida faygoo kalea loola dhaqmaya rikaasku. Meesha fayga la marin jiray oo masaalix almuslimiin ah ayaa lagu bixinaya. Laakiin jamaahiirtu waxay ku tageen in uu yahay masraf azakaat, zakadii meeshii lagu bixin jiray, sideedii sinfi oo zakada la siin jiray ayaa la siinayaa ayay ku tageen. Ayib. Walaa yushtaratu, looma shardiyo, an yakuuna, inuu ahaado rikaasku, min maalin mucayanin, xoolo mucayana, xoolo xadidan inuu ka yimaado looma shardiyo. Fa sawaa'an waxaa siman kaana ahaya min adahabi, dahab noqoya rikaaskaasuu qof ku helay, aw fidatan, ama fido noqoya, aw gayrihima, ama labada waxaanan ahayn. Bimacnaa rikaasku dahab iyo fida inuu noqdo looma shardiyo. Wuxuu noqon karaa ayi macdan kaleoo qaali ah, Ayi dhagax kaleoo qaali ah, ayi lacag kaleoo qaali ah, ayi hanti kale, maxaa la yidhaahdaa, qalab, wax kasta oo la helo oo qiimo iyo value leh ayuu noqon karaa rikaasku noqon karaa. Ayib, wayucrafu waxaa lagu garanayaa kownuhu inuu yahay min dafaa'in aljaahiliya, duugma jaahiliyeedka inuu ka mid yahay. Waxaan ku garanaynaa buu yidhi biwujuudi calaamaati alkufri calayhi, calaamadihii gaalnimada tusinaysa inay ka muuqato oo laga helo, ka kitaabati asmaa'ihim, magacyadoodayba ku qoreenba, George iyo William iyo magacyo noocaasooba, James iyo baa ka buuxo oon magac muslimba ahayn inta badan maalan, ka kitaabati asmaa'ihim iyo wanaqshi suwarihim, suuradahooda iyo waxyaalahay caabudi jireen iyo tasaawiir iyo tamaathiil baa ka muuqdo, iyo wanaxwi dalika min alcalaamaat, iyo wixii la mid oo calaamado ah. Calaamado noocaasa markay ka daahiraan oo wax le la garan waayo ummado hore duugoodii uu yahay, qofku markaasi waa maxay? Wuu ka faa'iidaysanaya. Wa ama almacdinu miya macdankii, fa huwa kullu maa tawallada min alard, wax kastoo dhulka ka dhasha oo min gayri jinsihaa, dhulka aan la jinsi ahayn, ayaa waxaa la yidhaahdaa macdan la yidhaahdaa. Laysa nabaatan, ma ahan nabaat dhulka ka soo dhalanaya. Sawaa'an waxaa siman akaana ahaaya macdanka jaariyan mid qulqulaya oo shubmaya, kan nifti, waa shidaalkii oo kale. Naftigu waa maxay? Waa shidaalka dhulka laga soo saaro. Iyo walqaari, maxaa la yidhaahdaa, laamiga ama maxaa ya daamurka, haa, daamurka wakaa ahay, daamurkan laamiga laga dhigta ee waddooyinka la mariye noqoya kaas, amase jaamidan noqoya macdankaasi mid adag ee fadhiya, kalxadiidi waa birti oo kale, iyo wanuxaasi nuxaaskii, iyo wadahabi dahabkii, iyo walfidati fidadii, iyo wazibaqi zibaqi. Zibaqu waxa kale waa un magacyadaas un baa loo yaqaanaa, nuxaasta iyo dahabka iyo fidada, magacyo kale un ma laha. Amaa zibaqu waxay dhahaan waa saa'il fidi ah, wax shubmaya oo maxaa la yidhaahdaa kiimikada iyaa loo adeegsadaa, asnicada ama aslixada qaarkood baa laga suubiyaa, qiimo iyo wuxuu leeyahay value sarreeyuu leeyahay. Zibaqu waa geed asna shubmaya oo macaadintaa ka mid ah oo waxyaalo badan oo kiimikada iyo looga faa'iidaysto, hubabka iyo xataa laga sameeyaa. Marka magac un uu leeyahay kale ma jiro, saas unbaa lagu fasiri karaa. Fatajibu marka macdanku marka waxyaalaha dhulka ka soo baxa oo dhulka jinsigeeda aan ka mid ahayn oo nabaataadka iyo ciidda iyo aan la midka ahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa macdan la yidhaahdaa. Noocuu doono ha aado, mid shubmaya ama mid fadhiyo, midkuu doono ha noqdo. Fatajibu fiihi waxaa ka waajibaya azakaatu, zaka ayaa ku waajibaysa bilijmaaci haddaan qabana ijmaaca, kamaa sabaqa sidii inoo soo hormaray, licumuumi nusuusi, waxaana ku tusinayso nusuusta caamnimadeeda alwaaridati ee soo aroortay fii wujuubi zakaat, nusuusta caamka ah ee ku soo aroortay zakada inay waajibka tahay ayaa isna laga faa'iidaysanaya. Nusuustii kusoo aroortay fi lkhaariji min alardi, waxyaalaha dhulka kasoo baxayay, ka qowlihi tacaala, sida Rabbi hadalkiisa uu yidhi: anfiquu bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxyaalaha aad kasbateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya, wa mimaa kuna wax ka bixiya oo akhrajnaa lakum aan idinkaga soo saarnay, min alardi dhulka waxaan idinkaga soo saarnayna wax ka bixiya ayuu leeyahay. Idan waxaan garanay rikaasku in laga sakaynayo, ha yaraado ha badnaado, in markaa ay tahay inta looga sakaynayana alkhumus, shan meelood meel ka mid ah, waa duug jaahiliyeedkii. Macaadinta dhulka laga qoto ee qaaliga ahna markii la qotona iyagana in laga sakaynayo. Meeqaa laga bixinayaa? Ma khumuskii baa la bixinayaa sida rikaaskii? Culimo badan waxay ku tegayaan in sida dahabka iyo fidada oo kale looga sakeynayo rubculcushri, 2.5 in la bixinayo zakadiisa, inta looga sakeynayo 2.5 kaas oo rubculcushri ah in ay noqonayso, saasay u badan yihiin. Ayib, albaab araabic, baabka afaraad, fii zakaati bahiimati alancaam, wuxuu ku saabsan yahay bahiimatlancaamkii, nicmooleydii zakadoodii, ka zakayntoodii. Wa fiihi masaa'il, waxaana ku sugan masaa'il, axkaam dhowr oo looga hadlayo. Wa bahiimatu lancaami, bahiimatlancaam maxaa la yidhaahdaa? Hiya waxaa weeye alibilu geeli, iyo walbaqaru lo-dii, iyo walghanamu arigii. Iyo walbaqaru lo-du yashmalu wuxuu shamlinayaa, uu kulansanayaa aljaamuus, lo-duureedkii ama lo-gisigii aydane warka lagu noqoyay, bimacnaa Fahuwa nawcun min albaqar, waa nooc ama qeyb lo-da ka mid a. Waalghanamu, arigiina, yashmalu, wuxuu kulansanayaa oo soo gudagelaya almaacizu, riyacadkii, iyo wada'nu, waa maxay, idihii, iyaguna way soo gelayaan. Wa sumiyat, waxaa loogu magacaabay bahiimatu lancaam, waxaa loo yidhi oo magaca loo siiyey liannahaa laa tatakalam, ma hadlaan. Min alibhaami baa laga keenay, wahuwa alikhfaau, waa qarinta, iyo wa cadamu aliidaax, qofka inuu wuxuu caddayn kari waayo, uu hadli kari waayo, uu faseexeyn kari waayo ayaa waxaa la yidhahdaa ibhaam, wixii waa qariyay, ikhfaa. Marka maadaama aysan hadli karin ayaa la yidhi bahiima, saasaa loogu magacaabay bahiimat lancaam. Marka waa saddexdii nicmooleyda oo la dhaqdo, geelii iyo lo-dii. Lo-dii marka waxaa soo gelayuu yidhi lo duureydka ama logisigii, arigiina waxaa soo gelaya labadiisa nooc, idaha iyo riyacadkaba, intaba waa soo gelayaan buu yidhi. Ayib, almas'alatu aluulaa, mas'alada koobaad, shuruudu wujuubiha. Marka ay zake ka waajibaysa nicmooleyda saddexda ahi, maxaa shuruudoo loo xiraa? Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubi zakaati, zake markay waajibaysa, fii bahiimati alancaam, nicmooleyda, ashuruud ataaliya, shuruudaha soo socda ayaa loo xiraya. Awalan, an tabluqa alancaamu, inay nicmooleydii ay gaaraan annisaab asharciy, nisaabkii sharciga ahaa. Nisaabku waa inagii marar badan kusoo celcelinay, waa qadarka mucayanka ee la shardinayo in uu gaaro si ay zake uga waajibto. Marka xoolo walba ama sinfi walba qadar mucayana markay gaaraan ayay zake ka waajibtaa. Marka qadarkaasa waxaa la yidhahdaa annisaab asharci. Wa huwa nisaabku fi libili, markaan geela joogno, khamsun, waa shan. Shan neefoo geela marka la haysto zaka ka waajibtay, wixii ka yar zake kama waajibayso. Wa fi lbaqari, lo-da markaan joognana, 30, waa 30. 30 neef markii ay kuu joogto markaasi zake kugu waajibaysaa, waa nisaabkii. Wa fi lghanami, ariga markaan joognana, 40, waa 40 neef. Liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baa loo daliishaday hadalkii nabiga uu yidhi: laysa fii maa duuna khamsin, zake ma ahaanin, laysa ma ahaanin dheh, fii maa duuna khamsin, wax shan ka yar oo dawdin geel ah, sadaqatun, kama waajibayso oo ma ahaanin dushooda. Bimacnaa shan neef oo geela wax ka yar sadaqo kama waajibayso ama zako dushiisa ma ahaanin. Afar qofkii haysto neef oo geela, saddex neef, laba neef, zako kuma waajibayso. Maxaa yeelay nisaabkii ma gaarin, shan ayaa la rabaa inuu gaaro. Ayib, walixadiidi Mucaadin baa loo daliisanaya, wuxuu leeyahay: bacahanii, waxaa i diray, rasuulu llahi sal slam, rasuulkii alle ayaa i diray, usdiqu ahla alyaman, maxaa la yidhaahdaa, inaan sadaqada ka soo qaado, waa min asadaqa, akhda sadaqa waay. Marka inaan sadaqada ka soo aruuriyo reer Yaman ayuu nabiga ii diray oo ii xil saaray. Fa amaranii, markaasuu wuxuu ii amray, an aakhuda, inaan qaado, min albaqari, lo-da, min kulli 30, 30 walba inaan ka qaado, tabiican, dibi. 30 neef walba oo lo ah hal dibi inaan zake ahaan uga qaado ayuu ii amray. Wa min kulli 40, haa, 40 kastana, musinna, qaalin inaan ka qaado ayuu i amray, maxaa la yidhaahdaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa kaanat, hadday tahay, saa'imatu rajuli, ninka xoolaha u foof tegay. Saa'imadu waa maxay? Waa xoolaha foof tegay oo daaqsinka doontay oo aan la calfinayninoo waa maxay ayaa la yidhahdaa saa'ima. Idaa kaanat, hadday tahay, saa'imatu rajuli naaqisatan, mid ka yar, min 40 shaatan, 40 neef oo ari hadday ka yar tahay, falaysa fiiha sadaqa, zake kuma waajibin. Haddayba 40 ka yar tahay, ruuxaasi waa ruux faqiira, hani loo ictibaarin mayo, sadaqana lagama rabayo zako. Marka qodobka koowaad waa maxay? Inuu nisaab gaaray xoolahani nicmooleyda oo la haysto. Haaniyan, qodobka labaad iyo shardiga labaad, an yaxuula, inuu soo wareego, cala alancaami, nicmooleydii, xawlun kaamilun, sanad dhammaystiran inuu soo wareego, hal sano 12 bilood, cinda maalikihaa, maxaa la yidhaahdaa, ruuxii maaliga ahaa agtiisa, isagoo walxaal hiya, iyaduna ay tahay, nisaabun, iyadoo nisaabkii gaartay. Bimacnaa iyadoo shan neefoo geela isagoo haysto oo milkinaya, nisaabkiina gaartay, sanadii inay kusoo wareegto ayaa la rabaa. Lixadiidi baa loo daliishaday: laa zakaata, zaka ma ahaanin, fii maalin, xoolo zake kuma waajibayso, xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa uu xawlkii ama sanadkii uu soo wareego. Marka sanadkii inuu soo wareego, 12 bilood laga soo wareegana, iyaduna waa shardi labaad. Haalitan, shardiga saddexaad, an takuuna, inay ahaato, saa'imatan, Mid foofaysa oo waa maxay iyada daaqsin tegayso, waatana isagaa fasirayo. Wahiya alatii waa tii tarca alkala almubaax, tarcaa doonanayso, daaqaysa, alkala almubaax, daaqii bannaanaa. Kala mubaax, daaq bannaan, daaqsin bannaan midda doonanayso oo waa maxay ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa kala'a mubaaxa ahi alladii kii way nabata soo dhashay bificli illaahi subxaanah, alle samayn uu sameeyey ayuu ku soo dhashay, duuna an yasracahu axad, iyadoo aysan jirin cid abuurtay oo waa maxay meeshaa ku beertay. Waa cooska iska baxaya ee waa maxay alle subxaanahu wa tacaala uu dhulkaa uu maxaa la yidhaha ku qurxinaya. Laakiin qofkii beer intuu sameeyey u beera, maxaa la haddana usoo guraya, usoo calfinayo, taa waa maxay? Waa tu la masruufayo, zako kama waajibayso. Marka midda iyada daaqsinta tegayso oo foof tegaysa, midka mubaaxa ahna soo cunaysa weeye midka zakada ay ka waajibayso. Filxawli waa maxay? Waa inay saa'imo noqotaa filxawli, sanadka oo dhan waa inay daaqsin tegaysa, aw akarihi, ama sanadka badankiisa, sanadka intiisa badan ama sanadka oo dhan. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: wa fii sadaqati alghanami, ee ariga zakadiisu, fii saa'imatihaa, midda maxaa la yidhahdaa daaqsin tegayso, idaa kaanat hadday tahay 40, 40, ilaa 100, ilaa 100 laga gaaro. Idaa kaanat hadday tahay dheh 40, laga bilaabo 40 neef, ilaa 120, ilaa 120, shaatun baa ku waajibayso. Haa, bimacnaa ariga kiisa fooftaga ee aan la calfinaynin, laga bilaabo 40 markuu gaaro ilaa 120 neef oo ari ahi, hal neefaa ka waajibayo. Saas wey macnaha xadiisku. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: wa fii kulli ibilin, geel kastoo, saa'imatun fooftaga, fii 40, 40 kasta markuu gaaro, bintu labunin baa laga bixinaya. Waa maxay? Wuu inoo keeni doonaa. Waa qaalin laba gu ay u dhammaatay, isla markaa gugii saddexaad gashay. Fa in kaanat hadday tahay tarca, marka mid la raaco, tarca dhe mid daaqda, aqala alxawli, sanadka intiisa yar, oo wayaclifuhaa uu calfiyo akarahu, sanadka intiisa badan, falaysat saa'ima, saa'imo lama odhan karo. Walaa zakaata fiiha, zakana kama waajibayo oo zako laguma laha ruuxa. Bimacnaa ariga u joogo haddii uu yahay sanadku 2 bilood ama 3 bilood ayuu foofiyaa, inta badan oo 9 bilood ama 8 biloodna sanadka badankiisna wuu calfiyaa oo cawskaasuu u keenaa. Markaasi waa maxay? Saa'imadii shardiga lama helin, isla markaa zake lagama raba ruuxa. Marka waa shardi. Raabican, shardiga afaraad, anlaa takuuna, waa inaysan ahaanin, caamilatan, mid lagu shaqaysto. Wa hiya alatii waa tii oo yastakhdimuhaa saaxibuhaa, saaxiibka iskale uu u adeegsado, fii xarhi alardi, dhulka inay u fasho, aw amase naqli lmataaci, inay alaabta usoo rarto, aw amase xamli lahqaali, culeysyada iyo in lagu guuro, la gaadiidsado in laga dhigto. Liannahaa maxaa yeelay tadkhulu waxay gelaysaa fii xaajaati alinsaani alasliya, ruuxa xaajaadkiisa asliga ah ee daruurigaa bay gelaysaa, ka thiyaabi, waa dharkii oo kale. Marka middaa shaqada loo dirsado oo loogu talagalay in uun khidmada ay qabtaan oo wax kale aan laga rabin, taasna waa maxay? Zake kama waajibaysuu leeyahay. Amaa idaa uciddat lilkiraa, xayawaanaadkan uu maxaa la yidhaahdaa uu ku shaqaynayo oo dhulka beeraha uu ku falanayo oo alaabta uu ku rarayo, oo hadday tahay mid loo diyaargareeyey kirayn, idaa uciddat lilkiraa, in la kireeyey haddii loo diyaargareeyey, fa ina azakaata, zakadu, takuunu waxay ahaanaysaa fii maa yaxsulu, waxa ka soo baxaya oo min ujratiha, ijaarkeeda ah, idaa xaala calayhi alxawlu, markuu xawlka uu ku soo wareego. Wuxuu ku leeyahay midda lagu shaqaystana waa maxay? Zako kuma waajibayso. Isla markaa midda haddii loo diyaargareeyey kiro oo waaba maxaa la yidhaha neefaf u jooga oo ugu talagalay in beerahaas lagu faro oo waa laga kiraystaa, markaasi ka xoolo ahaan, ka bahiimatul ancaam, zake ugama waajibaysee, kirada uu kireeyey waxa uu ka qaadaya markuu xawlka kusoo wareego ayaa laga zakaynaya. Ayib, intaasi marka shuruudii buu uga soo baxay. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, fii qadri lwaajib, qadar intee la eg ayaa ka waajibaya oo laga bixinaya. Awalan, qadru lwaajibi, inta ka waajibaysa, fi libili, geela, wa miqdaaru zakaati alwaajiba, zakadii waajibaysay qadarteedu, Fi lkhamsi, shantii oo min alibili geela ka mida, shaatun waa neef ari ah. Waa maxay? Shan neef kastoo geela hal neef ayaa laga bixinayaa oo ari ah. Jadacatun wey, weliba wuu kuusii tilmaamayaa oo min adda'ni ka mid ah, idaha. Jadacadu waa maxay? Waa midda halka sano dhammaystiratay. Hoos waxaad moodaa maa tama lahu sanataan wadakhala fi thaaniyati buu nagu yidhi. Maa tama lahu sana wa midka halka sano dhammaystiratay, sanadii labaadna gashay, gugii labaad gashay. Marka waa jadaca. Aw haniyatun oo min almaczi ka mid ah, haniya oo riyacadka ka mid ah. Iyaduna waa maxay? Waa midda 2 sano dhammaystiratay, laba gubay dhammaystiratay, sanadii saddexaadna way gashay. Neefka noocaasa ayaa la bixinayaa. Markii shan neef oo geela sakadoodii ay kugu waajibto, waxa aad ku bixinayso waa ari waay, geela ma noqonayo. Qadartaas iyo da'daasaana lagu bixinaya. Wa fi lcashri, markay 10 gaaraan geel ahna, shaataani, laba riyood baa laga bixinaya. Wa fi 15, 15 markay gaaraanna, halaatu shiyaahin, saddex neef baa laga bixinayaa oo ari ah. Wa fi lcishriina, markay 20 gaaraanna, arbacu shiyaahin, waa maxay? Afar neef oo ari ah ayaa laga bixinayaa. Wa fi lkhamsi waalcishriin, 25 markay gaaraan, ilaa 35, ilaa 35, 25 geela ilaa 35 geela markay qofkii uu haysto, wuxuu bixinayaa bintu makhaadin oo min alibil ah, qaalin ama nirig dheh, ina hooyo uureymaa la yidhaahdaa. Hooyadeed waa maxay? Ay riman tahay. Haa, waa wuxuu ku tilmaamay wahiya maa tama lahaa sana, waa midda halka sano hal gujirto way, oo wadakhalad gashay fi thaaniyati, gugii labaad gashay, sanadii labaad gashay. Marka maxay noqonaysaa? Waa nirig ama qaalin waxaad tidhaahdo oo gujira, sanadii labaadna gashay. Ayib, waxaan u malayn gabdhuhu waa yaaban yihiin. Waxaa la galay hadda xoolaa la galay, waa inaad fahantaa, waa da'dii xoolaha weye. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka bintu makhaadin baa la bixinayaa. Wa sumiyat bidalika, maxaa loogu magacaabay arrinkaasi? Lianna alghaaliba, sida haalibka u ah, anna ummahaa, hooyadeed, qad xamilat, way waa maxay? Rintay, way uurowday. Fahiya maakhidun weeye, ay xaamilun, waa mid riman oo uur qaaday. Fain lam yajidhaa, haddii uusan helin bintu makhaadkii, qaalintaas guga dhammaystiratay ee sanadii labaadna gashay hadduu waayo, fain lam yajidhaa ajza'ahu, waxaa ka gudayo ibnu labuunin dakar, waa qaalin, waa maxay? Ibnu labuuna. Wa huwa maa tama lahu sanataan, 2 sano mid dhammaystirtay weye, oo wadakhala fi thaalitati, sanadii saddexaadna galay. Haa, marka haddii la waayo bintu makhaad, haddii la waayo oo dhadig ahaa, ibnu labuun ayaa la bixinaya, ibnu labuun ayaa la bixinaya. Ayib, wa sumiya bidalika, waxaa loogu magacaabay ibnu labuun, lianna ummahu, hooyadii, wadacat ilxamla, uurkiibay dejisay, athaani ee labaad, fi lgaalibi inta badan. Fahiya daatu labanin, waa mid caano u saaxiib ah, waa mid irmaan waay. Wa fi 36, laga bilaabo 36 neefoo geela, ilaa 45, ilaa 45, waxaa laga bixinayaa bintu labuunin. Bintu labuun waa qaalin lahaa sanataani, 2 sano jirto. Haa, qaalin 2 sano jirto oo sanadii saddexaad gashay ayaa laga bixinayaa. Wa fii 46, 46 laga bilaabo, ilaa 60, ilaa 60 laga gaarana, xiqatun ayaa waajibayso. Xiqadu wahiya waxaa weeye maa tama laha, midda dhammaystiratay, 3 siniina, 3 sano. Haa, marka waa qaalin 3 sano jir ah waaye. Wa dakhalat fi raabicati, sanadii afaraadna gashay. Wa sumiyat bidalika, xiqa waxaa loogu magacaabay, liannahaa, maxaa yeelay, istaxaqat, waxay mudatay, an yatruqahaa, inuu abaahiyo, alfaxlu, awrkii. Waxay mudatay in markaa la abaahiyo, waa maxay? Ayay mudatay. Wa qiila, waxaa la yidhi, liannahaa, maxaa yeelay, istaxaqat, waxay mudatay, alrukuuba, in la fuulo, iyo wataxmiila, in la rarto, in la gaadiidsado ayay gaartay oo mudatay. Wa fii 61, 61 markay gaaraan geelo, ilaa 75, ilaa laga gaaro 75, jadacatun ayaa ka waajibayso. Wahiya jadacadu maa tama laha, waa midda u dhammaystirmatay, 4 siniina, 4 sano, waa qaalin 4 sano jira weeye. Wa dakhalad gashay fi lkhaamisati, gugii shanaad. Wa sumiyat bidalika, waxaana sidaa loogu magacaabay, liannahaa jadacat, waxay ridatay, muqdama asnaaniha, foolasha hore iyo ilkaha hore ayay dhacsatay. Wa fii 76, laga bilaabo 76 ilaa 90 laga gaaro 90 neef oo geelana, binta labuunin, waxaa waajibaya laba qaalmood oo waa maxay? Laba gu ay u dhammaatay, sanadii saddexaadna ay galeen. Waa soo marnay bintu labuun. Marka iyagii unbaa laba laga dhigay, binta labuunin waa laba qaalmood. Marka wa fii 91 markay.